Tan iyo markii Somaliland la aqoonsaday waxaa soo baxay dowlado cadowtooyo u qaba, kuwaasi oo u arkaya danahooda inuu halis ku yahay jiritaanka Somaliland. Waxayse ku hongoobeen howlgalladii ay ku kala goynayeen xidhiirka Israa'iil iyo Somaliland. Muddo 41 maalmood oo ay ku jireen halgan aan nasasho lahayn ayaa waxa uu ku soo dhammaaday fashil. Ficiladii ay samaynayeen ayaana noqday hal bacaad lagu lisay iyo kuwo waxba ka bedeli waayey jihadii ay dabayshu u dhacaysay. Isku dayga go'aankii geesinimada lahaa ee ay Somaliland ku aqoonsatay dowladda Israa'iil inay ka noqoto iyo in la kala qaybiyo dadka reer Somaliland oo dagaalo laga abuuro gudahooda ayaa ahaa bartilmaameedyada ugu waaweyn ee ay beegsanayeen. Haddaba maxaa sababay in madaxweynaha waddanka Turkiga muddo 3 jeer ka badan toddobaadkan gudihiisa ka hadlo aqoonsiga Somaliland? Maxayse yihiin saddexda isku day ee ay ku fashilmeen waddamada cadowga ku ah Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Turkigu waa gumaystaha casriga ah ee ay Somaliland ka badbaaday balse Soomaaliya gacanta ku dhigay. Inkasta oo marinka istaraatiijiga ah ee uu doonayay uu yahay kan Somaliland, wuxuuse u arkayay qayb Soomaaliya ka mid ah oo talo iyo siyaasad ay ku geyn karto dowladda magaalada Muqdisho aan dhinacna u dhaafsanayn. War la'aan iyo wax badan mooganaan ayaana ka muuqata diblomaasiyiinta Turkiga ee doonaya inay la wareegaan geyiga Soomaalida iyo khayraadkiisa. Markii Somaliland ay dowladda Israa'iil aqoonsatay 26-kii bishii Disembar ee sanadkii galbaday, ayaa xaqiiqo cusub oo lama filaani hortiisa timi, isagoo marnaba aan dhaadaynin inay sidaasi wax u dhici doonaan. Waxaana ay ku noqotay filan waa iyo fajiciso goobihii istaraatiijiga ahaa ee albaabka badda cas ku yiilay. Gacanka Cadmeed oo uu isagu islahaa baroosinka dhigo ayaa waxa uu arkay Israa'iil oo uga soo horreysay. Dowladda Turkigu ma jiro weligeed dagaal ay ku guulaysatay inta taariikhdeeda la hayo. Dagaalkii labaad ee adduunka waxa ay ka mid ahayd dowladihii isdhiibay ee jabay. Meel ay si casriya u gumaysatona waxa ugu horreysa Soomaaliya oo la wareegto khayraadkeeda iyadoo saldhigyo ciidan ku leh. Sidoo kalena Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u saxeexay dhammaanba khayraadka badda iyo kan berriga ah inay iyagu qaataan, maadaama oo dhaqaale fara badan uu ka faa'iidayo Turkigu. Joogista Soomaaliya waa sababta keentay dagaalka inuu isagu hogaamiyo, waxaana uu isku dayay 3 tallaabo oo uu Somaliland ku khalkhalgelinayo, kuwaasi oo uu kaga hortegayo aqoonsiga waddamada kale ee soo socda iyo kan dowladda Israa'iil ay sida geesinimada leh ugu dhawaaqday. Tallaabadii koowaad ee la isku dayaana waxa ay ahayd in ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu lagu qanciyo go'aankaasi inuu ka laabto oo uu ku beddesho wixii uu doonayo. Inkasta oo Maraykanku uu ergooyinkaasi albaabka ka xidhay, ahaydna waddadii ugu tooboonayd ee Israa'iil loo marayay, balse meelo kale oo doctuur ah ayaa ilawareedyada diblomaasiyadeed sheegayaan inay mareen, iyadoo dowladda Israa'iil si cad ugu gacan saydhay dalabkaasi, maadaama oo ay og tahay deegaamada muhiimka ah ee haatan ay degayso inaanay helaynin haddii ay ka baxdo heshiiska Somaliland. Israa'iil waxa ay ku adkaysatay aqoonsiga Somaliland iyo sidii ay ugu ololayn lahayd dowlado kale oo kusoo raaca. Wejigabax iyo guuldarro weyn ayay ku ahayd xulafada Somaliland ka soo horjeeda ee Turkigu uu hogaaminayo, balse isma ay dhiibine waxa ay sii wadeen dadaaladoodii ka dhanka ahaa Somaliland. Lambar 2, waxa ay isku dayeen duufaano gudaha Somaliland ka qarxaya inay afuufaan, iska hor keenaan dadka reer Somaliland si ay dagaallo uga bilaabmaan gudaha Somaliland. Inkastoo qorshahaasi uu socdo weli, balse qaybtiisii hore ayaanay kala kulminin natiijadii ay doonayeen, waxaana ay dadka reer Somaliland muujiyeen midnimo iyo isku duubni, taasi oo ah hubka ugu xun ee cadowga Somaliland lagula dagaalamayo. Xulafada tan ayaa duulaan toosa oo daandaansi ah oo ay ku soo qaadaan Somaliland ku dhici waayey, maadaama oo Israa'iil iyo Maraykanku ay la jiraan, sidoo kalena saldhigyo military ku leeyihiin magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Inkasta oo diyaaradaha F-16 la keenay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, balse ujeedka lagu keenay ayaa ahaa in lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka ah, iyadoo F-16 marka ay joogto magaalada Muqdisho aan ka dagaalami karin deegaamada Somaliland marka loo eego masaafada ay duuli karto. Waxaabase shaki iyo madmadow kaga jira Turkiga iyo xulafadiisa inay F-35 taallo deegaamada Somaliland, taasi oo aanay awood ahaan u babac dhigi karaynin. Isku dayada siyaasadda arrimaha gudaha iyo khalkhalgelinta midnimada ayaa ay iyadana kala kulmeen fashil iyo guuldarro weyn. Tallaabada saddexaad ee ay isku dayeen waddamadan cadowga ku ah Somaliland ee sida weyn uga soo horjeeda jiritaankeeda iyo aqoonsigeeda oo uu Turkigu horkacayo ayaa ah inay madaxda Somaliland barag u lulaan si ay uga noqdaan aqoonsigii dowladda Israa'iil. Turkiga ayaa lumiyey kalsoonidii Somaliland kadib markii uu dhowaan sheegay In uu khiyaamo weyn ku sameeyey Somaliland, taasi oo xilli la aqoonsan lahaa uu kaga lumiyey jaaniskaasi. Diblomaasiyiinta Somaliland oo dhexdhexaad u arkayay waddanka Turkiga ayaa haatan aan wax kalsooniya ku qabinin, waana sababta aanay suurtagal u noqonaynin isku dayo wax lagaga bedelo aqoonsiga Somaliland iyo wadahadallo dambe oo Somaliland iyo Soomaaliya dhex mara. Inkastoo ay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro usoo bandhigeen jaanisyo badan oo khiyaamo diblomaasiyadeed ay ku dheehan tahay, balse ganafka ayuu ku dhuftay oo taasina waa ay ku guuldaraysteen. Hadalka soo noqnoqonaya ee madaxweynaha Turkigana waxa uu muujinayaa fashil weyn oo ay ka gaadheen ka hortagga aqoonsigii Somaliland iyo qorshihii Turkigu la doonayay dhulka Soomaalida oo ahaa gumaysi casri ah, balse Somaliland ay ka badbaaday.